Nafsibaa garbaduubay Al-Shabaab gablayo, nafsibaa garbaduubay gayiga gayigaan ka xorayne gurmado kakaca, gayiga gayigaan ka xorayne gurmado kakaca.
Kusoo dhowaada qubanaha wararka ee jabka khawaariijta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in khawaariijtu ay bilaabeen inay iska hor keenaan qabaa'ilada Soomaaliyeed kadib markii ay awood ahaan ku jabeen howlgalka dalka looga xuraynayo. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in ujeedka khawaariijtu ay ka leeyihiin iska horkeenidda shacabka Soomaaliyeed ay tahay in laga mashquulo howlgalka adag ee dalka looga ciribtirayo. Waxa uuna tilmaamay in dhagartoodu aysan sii hirgeli doonin.
Baryahan dagaallo sokeeyo ahli ah ayaa ku soo noqnoqday deegaanada qaarkood. Waa qayb ka mid ah qorshaha cadowga iyo argagixisada iska horkeenista shacabkeenna si aan uga sii jeesanno ka xoreynta dalka khawaarijta. Taasina Ilaahay idankiis ma dhacayso.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa sidii irid kasta oo hiilo u noqon kara khawaariijta ay uga soo xiri lahayd si ay u fududaato howlgalka waddanka looga xuraynayo. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa ku guulaystay in deegaanada dhacabariga gobolka Hiiraan ee laga xoreeyey khawaariijta laga hirgeliyo xarumaha qabanaya adeegyada bulshada. Deegaanada ku yaala bariga gobolka Hiiraan waxaa laga hirgeliyey xarumihii qabanaya adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo ganacsiga, iyadoo oo sidoo kale halkaasina ay ku soo laabteen dhallinyaro aqoon-yahano ah, kuwaas oo deegaanadoodii kaga soo tegay kadib markii ay u adkaysan waayeen cadaadiska iyo dhibaatada khawaariijta.
Horta hor haddii caafimaad la yidhaahdo, waxbarashada dabcan tiimkii waxbarashadan way joogaan, tiimkii biyaha iyo howlihii kale way joogaan. Annaga caafimaadkan madax ka nahay kolley wixii caafimaad ah ama gobolkan ah ama degmada ama deegaanada, mas-uuliyaddeeda annagayna saaran tahay. Haddaan noolnahay, haddaan intaa joogno, markaa dhiman intaa joognaba annaanu ula xisaabtama. Waxaan tari karno ama aan qaban karno inaan ka qabanno ama waa ku qasbannahay. Midaan naga baryaysiin ama naga gadanaysiinna maaha.
Deegaanadan waxaa kaloo dib looga furay ceelashii ay duugeen khawaariijta, iyadoo laga hirgeliyey leerarka cadceedda ku shaqeeya si bulshadu ay u dareento macaanida dowladnimada. Ciidamada ammaanka magaalada Xudur ayaa gacanta ku dhigay xubno lala xiriirinayo khawaariijta Al-Shabaab. Howlgal ciidamadu ay ka sameeyeen gudaha iyo bannaanka magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxa ay ku baarayeen dadka iyo gaadiidka, iyaga oo ku soo qabtay dhallinyaro aad u badan, kuwaas oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin khawaariijta dhibaatada ku haya shacabka ku nool gobolkaasi. Markii uu howlgalku dhammaaday ayay saraakiisha ciidamada ammaanku waxa ay noo sheegeen in ragga la qabta ay fududeeyeen xogtooda dadka shacabka ahi. Madaxii u qaabilsanaa baadda shacabka khawaariijta ee gobolka Baay ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaasi. Horjoogahaasi soo dhiiba ayaa lagu magacaabaa Nuur Xasan Xuseen, iyadoo magaca ay khawaariijtu u taqaanana uu yahay Jaamac. Nuur waxa uu ka tirsanaa khawaariijta Al-Shabaab muddo 12 sano ah, sida uu sheegay isagu. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo magaca afgarashadiisa ee khawaariijta uu ahaa Cabdinaasir iyo Geney ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka. Cabdiraxmaan ayaa khawaariijta uga biiray gobolka Bakool, isaga oo ka mid ahaa intii ay jireen khawaariijta. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa ciidamada qalabka sida ee dowladda isku soo dhiibaya horjoogayaal iyo maleeshiya, taas oo ifinaysa sida ay khawaariijtu ugu jabtay dhan kasta. Qubanihii wararka ee jabka khawaariijtana maanta waa inaga intaa, dhegaystayaal.